Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgelaya dalka Masar, ciidamada booliska oo howlgal dad lagu soo qabqabtay ka sameeyey Muqdisho, Imaaraadka oo go'aan yaab leh ugu guuriya dhaqankii Islaamka ee maalinta Jumcaha, dowladda Kenya iyo Qaramo Midoobey isku haya go'aan saamayn kara kumanaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaargaroowa maalinimo Khamiisa, taariikhda ay ku beegantay 9-ka bisha Diseembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, ayaa magaalada Qaahira dalka Masar kaga qayb galay shirka 14aad ee ururka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta u qaabilsan wadamada Islaamka ee loo soo gaabiyo ICESCO, kaasi oo magaalada Qaahira ka furay madaxweynaha dalka Masar, Mudane Cabdilfataax Al Siisi. Wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab, oo warbixin ka siiyey ururka horumarada waxbarashada, hiddaha, cilmi baarista dalka, ayaa u sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay samaynaysay xaalad soo kabasho ah, sidoo kalena dowladda ay higsanayso in ay horumariso waxbarashada iyo cilmi baarista. Wasiirka waxbarashada iyo wafdigiisa ayaa inta ay joogaan magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa ay la kulmi doonaan dhigooda wasaaradda waxbarashada dalka Masar iyo madax kala duwan oo ka socda wadamada Islaamka. Waxaa xalay ciidamada booliiska Soomaaliya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka sameeyeen shanta waaxood oo ay ka kooban tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal amni daro. Howlgalka oo uu horkacayay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, ayaa waxa uu ahaa mid guryaha lagu baarayey, sidoo kale dadka laga soo aruurinayay guryaha iyo waddooyinka. Intii howlgalka socday ayaa waxa ay ciidamadu qabteen dhalinyaro fara badan, kuwaas oo qaarkood guryaha laga soo saaray, walow badi la sii daayey. Waxaana goob fagaara ah kula hadlay saraakiisha ciidamada, iyaga oo ugu baaqay in ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Saraakiisha ciidamada booliska Kaaraan ayaa waxa ay sheegeen in goobaha ay ciidamada ka fuliyeen howlgallada ay ahaayeen goobo inta badan ay joogaan kooxaha dadka dhaca iyo kuwa loo yaqaano ciyaal weerada, islamarkaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah dhalinyarada ciyaal weerada. Toddobaadii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka soo badanayay xaafado ka tirsan degmada Kaaraan kooxo burcad hubaysan ah, kuwaas oo dadka dhac u geysanaya, iyadoo ay sidoo kale dileen dad badan oo ay dhacayeen. Ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde ayaa maanta muddo hal saac ah xayiray duulimaadkii diyaaradaha Turkish Airlines, kadib markii ay xireen shaqaalihii u shaqayn lahaa rikaabkii diyaaradahaas raaci lahaa. Ilo xog ogaal ah oo ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa inoo xaqiijiyey in xanibaada ay imaatay ka gadaal markii injineer Turki ah oo ka mid ah injineerada wax ka dhisaya terminalkii hore ay dheeri ku noqotay 10 kilogaram, loona sheegay in uu iska reebo ama uu lacag bixiyo. Ciidanka NISA ee garoonka Aadan Cadde ayaa shaqaalaha ku wargeliyey in ninkani wax walba uu wato aysan cid la hadli karin, sidaas daraaddeedna loo dhaafo 10 kilogaram ee dheeriga ah. Shaqaalahan oo aan awood u lahayn dhaafidda ama urarista ayaa ku wargeliyey taliska NISA ee garoonka Aadan Cadde in ay la xiriiraan maamulayaasha, taas oo keentay in markii dambe awood loo sheegto shaqaalaha lana xiro. Dhacdada noocan oo kale ah waa midii keentay isku dhacii shaqaalaha laanta socdaalka iyo ciidamo ka tirsan hay-adda NISA, kuwaas oo isku dhex dagaalay gudaha garoonka Aadan Cadde. Saraakiisha difaaca Maraykanka iyo Israa'iil ayaa maanta bilaabaya dhoolatus military oo looga diyaar garoobayo weerar lagu burburiyo goobaha nukliyerka Iiraan haddii ay guuldaraystaan dadaalo diblomaasi oo socda. Kulanka maanta dhexmaraya saraakiisha Maraykanka iyo wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ayaa daba socda warbixin ay madaxda wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka 25-kii Oktoobar u gudbiyeen la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan, oo la xiriirtay tallaabooyinka militari ee loo qaadi karo si loo xaqiijiyo in Iiraan aysan helin hubka nukliyeer ah. Diyaargarowga Maraykanka iyo Israa'iil oo xogtiisa ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa astaan u ah heerka uu la egyahay walaaca ay reer galbeedka ka qabaan sida ay u adag yihiin wadahadallada nukliyerka ee lala leeyahay Iiraan. Wadahadalladaas ayaa madaxweyne Biden uu doonayaa in uu dib ugu soo nooleeyo.
Heshiiskii nukliyerka ee la gaaray 2015-kii, kuwaas oo uu ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Hase yeeshee, saraakiisha Maraykanka iyo Yurub ayaa niyadjab ka muujiyey dalabyada Iiraan iyo shuruudaha adag oo ay soo bandhigtay si heshiiska dib loogu soo cusboonaysiiyo. Saraakiisha Maraykanka way diideen in ay faahfaahiyeen nooca dhoolatus military ee ay samaynayaan. Taliyaha ciidamada cirka ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Amiir Cali Xaajizadah, ayaa horey u sheegay in Israa'iil ay u qoran tahay in la ciribtiro, islamarkaana tallaabo kasta oo ka dhan ah Iiraan oo ay qaado ay taasi soo dadejin karto. Isaga oo ka hadlayey munaasabad ka dhacday Teheraan ayaa Amiir Ali Xaajizadah wuxuu ugu jeesjeesay Israa'iil inay tahay taliska keliya ee dunida ka jira ee ka doodaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Isaga oo ka jawaabaya hadalka saraakiisha Israa'iil ayaa waxa uu yidhi: "Dalka Yahuudda ah dagaal waa uu bilaabi karaa, balse Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa ku soo afjari doontaa ciribtirka taliska Saxnuuniyadda ah." Waaxyaha dowladda federaalk ee Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa in ay wax ka bedelaan toddobaadka shaqada laga bilaabo 1-da bisha Janaayo ee sanadka 2022-ka, iyadoo inta badan dalka la filayo in ay ku daydaan. Shaqaalaha dowladda ee heer wasiir ayaa qaadan doona 4 maalmood iyo afar haafkeed oo shaqo ah toddobaadkiiba, waxayna shaqayn doonaan Isniinta ilaa Khamiista, halka maalinta Jimcaha ah la shaqayn doono maalin barkii. Sidoo kale, maalimaha Sabtida iyo Axadda ayaa shaqaalaha dowladda u noqon doonaa maalimaha fasaxa cusub, taasoo ka dhigan in dowladda Imaaraadka ay gebi ahaanba ka guurtay dhaqankii ay isticmaali jireen dowladaha Islaamka ah oo ah in maalinta Jimcaha oo ah maalin barakaysan la nasto, islamarkaana laga faa'iidaysto fursadaha cibaado ay wadato. Xukuumadda Dubai iyo Abu Dhabi waxay sheegeen in shaqaalahooda ay qaadan doonaan saacado isku mid ah, iyadoo la filayo in dhowaan la soo saaro saacadaha cusub ee shaqada. Wargeyska The National ayaa sheegay in sidoo kale jadwalkan cusub ay ku dhaqmi doonaan dhammaan iskuullada ku yaala dalkaas marka laga soo laabto fasaxa ay ardayda ugu maqan yihiin imtixaanka koowaad ee sanad dugsiyeedka. Ilaa hadda go'aanka dowladda kuma caddo in go'aankan uu yahay mid saameynaya dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha sida gaarka ah loo leeyahay, balse shirkaduhu uma baahna ogolaansho dowladda si ay u dejiyaan usbuuca shaqada. Wasiirka khayraadka ee Imaaraadka Carabta, Cabdiraxmaan Al Awar, oo la weydiiyey haddii uu go'aankan saameynayo ganacsiyada sida gaarka loo leeyahay, ayaa sheegay inaan shirkadahaas loo sheegi doonin sida ay u maamulanayaan shaqadooda. Sidoo kale, maalinta Jimcaha ah ayay shaqaalaha shaqayn doonaan laga bilaabo 7:30-ka subaxnimo ilaa duhurkii, waxaana jirta suurtagalnimada in shaqaalaha lagu qasbo in ay wakhtiga dhiman ka soo shaqeeyaan guryaha, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Intii u dhexaysay 1971-dii iyo 1999-kii, dalka Imaaraadka Carabta waxaa laga shaqayn jiray 6 maalmood toddobaadkii, iyadoo dowladda xilligaas u aqoonsanayd maalinta Jimcaha ah inay tahay maalin fasax ah. Sanadkii 1999-kii ay dowladda ku dhawaaqday in maalinta Khamiista ah laga dhigay maalin fasax ah sida maalinta Jimcaha oo kale. Haatan Dhadhaab. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in xilliga kama dambaysta ah ee xirayso xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab ay noqon doonto Juun 2022-ka, xilli ay Qaramo Midoobay ay wadato dadaalo ay ku doonayso in ay weli sii furnaadaan xeryahaasi. Wadahadallo ku aadan xirista xeryahaas ayaa u socda dowladda Kenya iyo Qaramo Midoobay. Waxay yeelanayaan kulan looga heshiinayo wakhtiga kama dambaysta ah ee qorsheynayso Kenya. Walaaca xirista xeryahaas ayaa ka sii daraya kadib markii ay hay-adda Dhakhaatiirta Aan Xuduudda Lahayn ee MSF ay ka digtay in dadkaas lagu xiriixin inay ku laabtaan Soomaaliya oo ugu sii dari karto arrinta aysan ahayn mid keeni karta xal waara. Warbixinta MSF ayaa sheegaysa in xiritaanka xeryaha qaxootiga ay horseedi karto dhibaato cusub oo barakac ah, maadaama ay gebi ahaanba ku qasbi doonto hay-adaha samafalka in ay ka baxaan gobolka, taasina ay keenayso in dhaqaalaha xarada uu burburo.
Xiritaanka xeryaha qaxootiga ee la qorsheeyey bisha Juun 2022 ayaa inay noqoto fursad leh dardargelino geedi socodka xal u helidda qaxootiga, ayay tiri Dana Kras oo ah madaxa MSF ee Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa bishii Juun ee sanadkii hore ku dhawaaqay in la xirayo xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab oo ay qayb ka yihiin Soomaali badan. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya, Ken Foster, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta wadashaqaynta labada dal. Kulankan ayaa diiradda lagu saareeyey arrimo ku saabsan dib u haweynta shaqaalaha dalka iyo sidii loo sii xoojin lahaa wadashaqaynta dhow ee ka dhexaysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada UK. Dhankeeda, safiirka boqortooyada UK ee Soomaaliya, Ken Foster, ayaa ammaantay dadaalka dowladdu ay gelisay hanaanka hufnaanta dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu mahadceliyey Ken Foster in iyo boqortooyada UK taageerada dhinaca walba leh oo ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee Puntland ayaa sheegaya in laga dareemayo cabsi dagaal kadib markii shalay uu ka hor yimid Madaxweyne Deni amarkii ka soo baxay ismada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa shalay galabaldhicii dhaqdhaaqyo ciidan ka bilaabay afaafka hore ee xerada BSF ta oo ay ku jiraan ilmo Diyaano, waxaana xalay halkaas ka jira cabsi dagaal. Waxgaradka Puntland ayaa soo jeediyey in BSF ta, gaar ahaan ciidamada hubka iyo guryaha, ay sii maamulaan ilmo Diyaano, balse xilka lagu wareejiyo taliyaha cusub uu soo magacaabay Madaxweyne Deni. Sidoo kale, Deni ayaa gaashaanka u daruuray warkaas oo ay soo saareen waxgaradka Puntland, isagoo sheegay in shakhsi uusan lahayn hubka BSF ta, balse ay leeyihiin ummadda Puntland. Dabley hubaysan oo nolosha ku gubay 30 qof oo shacab ah. Ugu yaraan 30 rakaab ah oo saarnaa bas marayay gobolka Sokoto ee dalka Nigeria ayaa geeriyooday kadib markii ay dabley qabadsiiyeen dab. Burcadda hubaysnaa sanadkii lasoo dhaafay waxay fuliyeen weeraro xoogan oo lala beegsaday dadka degan meelaha tuulooyinka ah iyo dadka rakaabka ah ee ku safraya waddooyinka waaweyn, waxaana ay afduubteen boqolaal carruur ah oo dhiganayay iskuullada waqooyiga dalkaas si ay madax furasho ugu qaataan. Afhayeenka booliska gobolka Sokoto ee waqooyiga galbeed Nigeria, Sanusi Abubakar, ayaa sheegay in baska ay saarnaayeen 24 rakaaba markii ay dad dab qabadsiinayeen kooxo hubaysan, waxaana uu sheegay in toddoba qof oo dhaawac la dhigay isbitaalka, laakiin labo ka mid ah dadka deegaanka oo goobta gaaray oo gacan ka geystay soo saarista meydadka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in basku si xad dhaaf ah u rarnaa, meydadkuna ay gubteen oo aan la aqoonsan karin, iyaga oo sheegay in ay tiriyeen ugu yaraan meydadka 30 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur. Booliiska ee dadka deegaankaba waxay sheegeen in tani ay tahay dhacdo kale oo xasuusinaysa amni darrada sii kordhaysa ee ka jirta Nigeria. Intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warar badan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.